Marka beerihii baa loo samaynayaa, greenhouse loogu dhex darayaa. 1500 neef, 1500 oo qoys. Waxaa dhacaysa qoys walba inay intaasoo qof u shaqeeyaan oo beertii bil walba ay soo saarto dee lacag fiican oo dowladdii cashuur fiican ay ka hesho nolosha dee dadkaasuna ay noqdaan dad hantiilayaala. Oo imika mid baan idiin sheegaya, imika Africa waxaa la yidhaha 20-ka sane soo socda waxaa la yidhaha ganacsatada waxay noqon doonaa dadka dhulka maalgashada ama dhulka beeraha samaysta. Waa researchka la ogyahay Africa oo dhan, cilmi baadhista laga daah qaadi weeyaan. Maaha waxaan anigu aan samaynayo, aan jeebkay ka samaynayo. Marka waa inaan wax isla fahnaayo. Dee xukuumaddu hadday rabto meel seera lagu xidho oo imakaa Burcaha lagu tusaale qaatay, imaka aniga Burcadda ku yaala muxuu soo saaraa? Waxba ma soo saaro. Eg, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siibay shalayta halkan ku jabay inaad maanta walaalkaa dib ugu celisaa waa ayaan darro, waa ayaan darro weyn. Marka anigu waxaan aaminsanay waar kaasaa tusaale inoogu filan. Kaasu waxba ma soo saaro. Marka xilliga xagaagaa waa loo furaa 3000 oo neef, 4000 oo neef loo furaa, ma garad? Waxba ma soo saaro, laakiin waa 60 kilomitro square. 60-kaa kun oo kilomitro square waxay samaynayeen ugu yaraan 1 milyan oo qof cuntada cuni lahayn baa laga beeri kari lahaa, oo cashuurtii inooga soo xarooto, oo shaqaalihii laborkii oo inooga yimaadaan, oo wax waliba inooga yimaadaan. Laakiin ma rabno. Waxaan rabnaa afar odayna waxoogaa laga qaato, col jabiyana 300 oo laana laga qaato. Marka aniga beriga hore anigu guddidiisa ka mid ah, 300 oo laana xukuumadda ka qaadan jira, ma garata? Waayo deegaankaan u dhashay, arooridaas deegaankaan u dhashay, dadkii ka shaqaynayana waa tusaale nool, tusaale nool ha idinku filnaato. Eg, marka anigu maanta waxaan rabaa in dadka haddii banka Qool Caday la xidhayana in qaybna dadka la dejiyo, la yidhaa beeraa laydiin samaynaya oo greenhouseka oo ilaa afar riig looga qodo oo 1500 oo qoys lagu beereeyo, xagga kalena calafkii xoolaha laga sameeyo oo matalan oo kale haba la xidho kaasna, ma garat? Noloshuna aynu ka baxno nolosha maalin walba. Waryaa, imika mid baan kuu sheegaya, Nabiilow, ma u malaynaysaa yaanyada waxaan leeyahay bahasha beri dhawed waddanka waxa ka go'day waa ogtihiin, macal Etoobiya ka go'day beri dhawed. Bahasha toonta la yidhaha Bakistan baa laynooga keenay China. Waa toon, waa xabad toon oo ayaa waxaa looga keenay cul jabiyo inuu cuno from China to Burco. Waa hadda wallahi waa toon, Ilaahaygaan ku dhartay inaan ba idiin sheegin. Dee haddaad rabtaan gudnimada intaa leg inaad kusii noolaataan oo weliba maantana aa ugu sii sacabatutaan xukuumadaha kuwa talada idiin haya, dee inaad weligiinba noocaas ahaanaysa. Laakiin haddaad rabtaan inaad nolosha cisi iyo sharaf ka yeelataanoo caalamkaa siday wax u beeranayaan, siday wax u tabcanayaane, inanka maanta Qool Caday ee xayraanka ee low incomekay wuxuu awoodaa marka beerta ama qoyskaa marka loo maalgeliyo, waxay awoodaan sanad walba in lagula xisaabtamo 200,000 oo doolar qarasha. Familkaas miyaanay soo kicin? Miyaanu col jabin macal wax tarayn? Ilaa macal aniga yaanyadeeda iyo baradhadeeda iyo basashay soo saarayaan oo ka iibsanaya oo faa'iidaya. Laakiin waxaad rabtaan inaa halkaana seero yar looga dhigo, dabeetana seeraha yarna afar idaa lagu sii daayo, dabeetana noloshii weligiina halka uu taagnaado, isaguna aanu iskuul helin, waxbarasho helin, caafimaad helin, dhaqaale kala helin. Dabeetana eg noloshu markaa inaad maanta odayguna horta xisaabha la tago kolle de waxaan malay caqli la tegi maayaan, waan oga waa caqliga waa kaa seeraha la yidhaa, waa seeraha. Seerahana iyo dhaamamka waxaa la bilaabay taariikhda xilligii ugu horreysay la bilaabay 1840 ba waxaa la bilaabay balliyada iyo seerayaasha iyo dhaamamka, waa 1800.
Madaxweynaha leedahay caqli la tegi maayo. Madaxweynaha
La tegi waa meel la tegi maayo isku day waa Soo dhameeya.
Ha soo dhameeya, ha dhameeyo.
Madaxweynuhu aflagaadaynaya waxan
Inaad madaxweynuhu aflagaadin haddaanu caqli la tegin waan run waa
Ninku waa xore daadi, ninku waa xore daadi naar.
Inaad mid baan idiin sheegaya. Eeg, dadku eeg waxay jecel yihiin. Eeg, anugu wax runan ka hadlaya. Qofka bini'aadamkiina markuu wax runan ka hadlayo oo noloshiisa taabanayo, anugu wax nolosheenna taabanayaan ka hadlaya.
Sida hadalkaaga soo dhameeyo, soo dhig hadal.
Muud galana ardayna raaya. Eeg, dooda ha qaldina. Eeg, haddaa macal ifan aad difaacaysaan xukuumaddiinna, waa inaa xisaab cad ku difaacdaan oo halkan aad tirahaan waxaan anigu imika wax cad baan idin soo hordhigay. Waxaan idinku yidhi war 1500 oo qoys baan ugu ololeynaya in xoolo beeradhiqatay laga dhigo oo beera xoolaha dhanna ay xoolahooda ku haystaan, dhanna beerahooda ay ku haystaan. Ninka dood kala hayo dee golahan kaalay dood kala ma haystaan, laakiin waxaa wadaan seeraan wadnaa seera 1840-kii, waa 1840-kii baanu seeraha ugu horreeyay la bilaabo ilaa iyo up to now maanta Waxba kama faa'iidno. Awowgaagii lixaad baa seeraha bilaabay. Miyaa caqli kale Ilaahay miyaanu aqoontan iyo garaadkan iyo waxaan adduunyadan soconaysa miyaad wax ka baran? Miyaanad wax ka baran? Imaka boolitiga waad ila hadlaysaa inaad aro ninkaa one one ay ugu qoranto, waad ila hadlaysaayo. Tamaandhada, basasha waxaa lagaaga keenaa Hindiya iyo Bakistaan baa lagaaga keenaa, iyadoo dhacay lagu soo waarida. Halkana dhulkan baa waxaan ku leeyahay, waar ka faa'iidayso, xaafadiinana uga faa'iiday, adiguna uga faa'iiday. 10-ka yar carruur guriga ku jooga bilaa camalkaana, gelinka horena beerta u dir, gelinka dambana jaamacadda u dir. Noloshaadana isku kafay oo qaxoontinimada Jarmalka afarta habeennimo aad tagsiga saaran tahay ka deg baan ku leeyahay, oo noqo qof waddankiisii ku nool. Eg, nolosheenni baan rabnaa inaan silic ku dhamayno. Marka runta laydinkala hadlana meel kala wada yaacaysaan haddaad dood caafimaad qabta ka haysaan oo bankan
Waar cid kula doodi karta ma jirto.
Mataqaanida soo dhig Coljabiyo, ummadda waa dhibtay, soo dhig dooda.
Waar ma jirto cid kula doodi kartaa.
May bankan haddaad dood caafimaad may
Waar soo dhig doodan iyo oo ummadda uga bax oo ummadda ka xishooda ka aamu.
Waar ninkaa kugu xiga sii. Ninkaa kugu xiga sii.
May inaadeer, may dood Waan dhammaynaya inaadeer, waan dhammaynayaa.
Inaad markuu hadalka ha dhamaystay maxaad ku leedahay?
Eeg, anigu waan dhammaynaya inaadeer.
Ku soco, ku soco.
Inaadeer, eeg, waxaan idin tusaale idin soo qaata, waxaan idinku uri war banka arooriye 60 kilomitir la xidhay, Burco maxay ka faa'iidaa? Bal Burco maanta 38 qof oo shaqaale ah baa dowladda mushahar laga siiya. Sagaan halku wax soo saari lahaa isagii wax lasii geliyaa, la raaciyaa 2 milyan oo laana la raaciya calaa qof. Muxuu soo saaraa? Maxaan ka faa'iidaa? Wuu iga ag taagan yahay, maxaan ka faa'iidaa? Baradha ima soo saaro. Baradhada iyadoo sun lagu soo boofiya Itoobiya iyo China iyo Jabaan laga keenaa. Eg, anigii marka waxaygii baan ka dulmanahay oo waxaygii baan ka gaajoonaya.
Way soo gaabi
Adigiina halkaa dood caafimaad qabta keeni lahayd oo odhan lahayd, okay,
Doodan kale garanaya noo qaybi ilaa iyo qiyaamo hadal qodob loo taagan yahay, noo qaybi doodan iyo.
Eeg, may waxaanan dooda laydin qaybinaynba, waa inaad keentaan qofku markuu aragtidan keeno. Anugu 1500 oo qoys baa riixayaan le beer xolo laga dhigo.
War waxba riixi mayse, naga aamu. Wasiir baa doonaysa, naga aamu.
Adigu maxaad riixaysaa? Bal waa kaas. Bal adigu maxaad riixaysaa? Bal talo waa kaase keenoo xukuumaddu wayna dhegeysanaysaa. Waa intan, waa inta caqliga laysku daraa, waa kana inagu aan ku hadlayno.
U soo dhigba bal nimankan aanu dhegeysanaya iyagana fikirkooda.
Waay.
Bal dooda iyaga maxay hayaan? Bal ka weydiiyo, bal maxaa haysaan ku dhaha iyaga.
Way Coljabiyo horta waad soo dhigtay.
Iyagana waa eegi doonaa.
War horta dee horta mid baan idiin sheegayaa inaad leeyihiin hadalka markaan idiin kale nin walowba hadal oo dee mida kale nin walowna ninka kale hadalkiisa ha ku qabsanin. Cabdiraxmaan, waad qaldantay dee inaad qofka anigu waan qof markuu hadalka kugu yimaado waxaad odhan sadhex oo weliba dee aan aflagaada.
Meeshaa dambe ninkaasna adduunka TikTok ninkaasaa u dhacayba. Hal qodob iyo hal dood buu ka hadlayaa. Xitaa qof baa doodisa buriyey, waa la gar qaataa ee gar ma qaadanayo. Marka maxaan ku hadalnaa dee inaadeer?
Gartaad ka doonaysaa markaaba waa nooc ma bal noo sheeg aan ku dhegaysanay siida.
Sii daa anaga noo sii daa. War raalliga ahaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamay. Ninkaas aqoon-yahan buu sheegtaa. Inta uu ka hadlayo inaga daaya dowlad.
Yeegu noqdaa miyaa?
Aqoonta uu ka hadlayaan kala hadlayaa walaalayaal. Shakhsi ahaan Coljabiyaan la hadlayaa. Coljabiyow, waxaad ku doodaa inaad qabiil ku doodayn, aad ku doodayso dowladda u mucaaradayso. Anagu dowladda kaama xigno, waad mucaaradi kartaa. Waxaa ku dara tooska halka qodobaad ku soo celisaa 24 hour. Waxa weeye resourcekeenna, waxa weeye waxaan lama qabanayo. Hal su'aal baan ku weydiinayaaye. Seeruhu maaha kan Salaxley, maaha kan Qolcade, maaha kan Burco ee ka dhisan ee adeeda xoolaha loo xidhay oo dilaal baan ka ahaa oo markaa dowladda la shaqaynaysay, Somaliland baad joogtay, shaqaalaad ka ahayd. Waxaad caddaysay inaan wax alaalay waxa nooga soo galay aanay jirin. Shaqaale ilaaliya xilliga abaarta lagu baxsado bankaa Burco ayaa caddaysay inaadeer. Markaad caddaysay shaqaalaha dee iska mushaharka un dowladda weeyaane, xilligaa unbaa lagu baxsadaa. Laakiin halkii la doonayey may noqon. Mashruucana waxaa tidhi raggii baan hawo ololeeyey, hirgeliyey, intaana ku taageersan. Now maanta waxaanu joognaa 2025. Burco iyo Hargeysa keliya maaha Somaliland. I am from Ceergaabo walaal inaadeer. Seeray lahayd ilaa iyo Siyaad Barre oo xilligaa oo kale lagu baxsan jiray oo saasoo kale ahaa. Sariix Ceergaabo maanta ma jiro. Sariix Ceergaabo haddaad injineer tahay ama taqaanid agriculture iyo beeraha, waa ciidda ugu fiican ee wax soo saarka ama greenhouse ka dhis ama dalag ku beero, waa ciidda ugu fiican bay ku taallaa. 1991 Cabdiraxmaan Tuur wax badan ma joogin ilaa Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, Muuse laysma weydiin. Huwa maxaa ku dhacday? 20 hektar baan ku leeyahay aniga, anaa kula hadlaya. 20 hektar baan ku leeyahay, 20 hektaraan ku leeyahay seraha dalkii sooma dalkeenii aanu dee xaqa u lahayn waya dowladdu lahayd.
20-ka hektar maxaa ka soo baxa? Xitaa guri haddaa ka dhisto, gurigu waa dumayaa. Guri xitaa lagama dhisi karo. Waa inaad ka dhistaa ama guri qore ah ama jigad ka dhisataa, waayo marka roobku da'o gurigii waa dadilaacayaaba. Keliya maxay ku fiican tahay? Waa beero, xoole ma joogaan, alla ka jar bay noqotay. Qudaarta ayo nooc walba haddaad leeyahay Etoobiya baradho iyo wax xulna loo keenaa, annagu ma cuno. Wax alaalay waxaanu cunaa waa neutral, neutral baanu cunaa, gacanteedaan kula soo baxnaa, biyihii waanu la soo baxno, waanu beeranaa. Bal markaad inta ka hadlaysid, inagoo si caafimaad ah u wada hadlaynaa, no more dowlad nin difaacaya, nin mucaarad ku ah ma aha. Markaad ka hadlaysid gobolka Burcaad ka horjeedaa inaadeer, gobolka Burco dee ciiddiisa deegaanka waa fiican yahay, way baa loo waayey dad wax beerta. Haddii wax la qabsanayo dee ummaddu waxbay qabsan lahayd, laakiin waxa aad ku doodaysaa waa dood weye jaban weeye inaadeer. Ummadda kama aqoon badnin, nagama aqoon badnin. Shahaado iyo aqoon baa lagu wada hadlaa.
Adiga ma dowladda ku
Haddaad waddanka ii kaadi dana bilo aan dhamaysta inaadeer kama rabaa inaan wax yar idhaahdo caawo ma maagayo, ma caayayo, waayo caayiga reeban. Inaadeer, waynu fiicannahay inaynu dadaalno oo aanu dadkeenna u haganno oo aanu wax baranno oo aanu gacanteenna ku ciilbaxno. Maamulkana ka yimaadana wuxuu yidhi hooyadaa ninkii gurisdaaba waa adeerkaa, I don't care about, laakiin xilli baa lagaga bixi karaa. Adigu se inaadeer ma aha deegaan ahaan, dhaqan ahaan, xitaa qofku markuu tabco. Maanta Burco waxaa jira rag tabcay oo qurbaa ka yimi. I hope inuu ninkaasi qurba joogna yahay, qolqojoogna yahay. I hope greenhouse barey samaysteen. How can you do inadeero? Adigu maxaad samaysay? Waa loo shaqaysay dowladda coljabiyo. Walaal, maxaad samaysay inaadeer gacaliye? Wax ma qabatay? Wax ma samaysay inaadeer? Maanta anigu waddankayga haddaan ku noqdo now, dee tacabkii aan gashaday anoo maqan ayaan aqoonteeda ula maxaad noo qabanaysaa afka? Waa barxad eega ninkaan Nabiil.
Topiga ku soo yara noqo.
Anigu inankaan arkay baan raba keliya inaan qanciyo. Qofka la hadli maayo.
Dooda waxaad ku Eeg inaad erme, eeg, dadku haddaanay wax fahmin. Cabdiraxmaan, waxaan ku idhi anugu 1500 baan rabaa oo qoys oo reer Qool Caday in beeraley laga dhigo.
Taas haytaada anigu arka coljiban eeg markaan isfahanno coljabiye Coljabi halku ku hadlaya anigu Nabiila waanu isfahmaynaa, waayo aqoon baa naga dhaxaysaa.
banaanka keenaya.
Waxay soo jiidanaya waa aqoon, maha coljabiye inaan maagayo. Waxa uu u socday oo doonayo ayaa aniguna doonaya, anigo Cabdiraxmaan inaadeer. Laakiin Nabiilo, adigu nama fahansanid inaadeer. Sidee u dhisi karnaa coljabiyo inaadeer? Sidee uga bixi karnaa? Waayihi sidee hawshan u maamuli karnaa? Maanta Qolcade waa taa sidii sarii Burco noqon mayse e inaad ka digto, inaad bushkarayso, inaad ka digto, anaa kugu taageersan, anaan ku bushkaraynayn. Laakiin dadkeennii sidee aqoonta looga dhicin karaa? Culjabiyaan su-aashaa weydiinaya inaadeer. Minaan taa u baahnayn, minaan u baahnayn inaadeer inaan aqoontii shaqayso? Dowladnimadii marna ka baarin mayno, laakiin dadkeena wax loo sheega ma dhahayn inaadeer.
Cabdiraxmaan, ha isdhiibin dee, waad la doodaysaa ninkani.
Waay.
Waan la dooda, maxaa saa isku dhiibaa? Saan isku dhiibaa?
Waay, topiga kusoo noqo inaad
Aqoon baa meesha taalla. U kaadiya Cabdallo, adigu waa dhaaftay. Arab baan ba arkaya qolacda ka hadlaye, adigu raalli ahaa, waa u kaadi.
Waay, adkaatay. Topic un kusoo yara noqo, waa caadi. Waa dhameeyey Cabdiraxmaan baan u malaynayaa.
Ma inaadeer, marka cusub iyo inaadeer, marka hadda saan la doonayo hadda qolcada aan kusoo noqono qolka
Inaad waan idin dhegeysane, eeg eeg, doodayda baan si fiican u dhegeysan.
Inaadeer, maan dhegeysanan qol ama ninka culjabiya. Anigu ninka culjabiin baa la ful inaadeer. Qol caday ta aad doonaysaan doonaya culjabiyo qol caday haddii loo tago inaadeer, waxa muhiim ah ummadda inaan been loo sheegin, ummadda inaan been loo sheegin adeer. Qol caday waxa weeye madaxweyne inuu tago, war ummaddii Somaliland madaxweynihii baan ahay, walaalayaal, waxaasaan idin hayaa, waxaasna waa noqonaysaan. Inaadan ummaddeena in la barakiciyo, in la dhibaateeyo maaha. Intaana waxaanu ka dhigaynaa daaqsimaadkii calafka xooluhu ka soo baxayay. Intaana waxaanu ka dhiganaynaa intaana dee haaye haaye ee mashruucyada caynkaasa ayaa samaynaya. Laakiin in dowladdii iyo ummaddii isfahmaan maana coljiba inaadan xaq ahayn, ilaa ummaddana way wareerayaan. Waa tobagan ilaa hadda anigu coljibiye mooyaane qof fahansan oo aan kala doodo xitaa ma hayo. Ummaddii waa iska waalanaysa inaadeer.
Waay, mur noo yara kala mahadsan. Bal sida mawlido political woman ha bal odaygiina waa dhiib maxaafid iyo macaarad baynu qaybinaynaa bahasha imika laga bilaabo. Waay, sida
Maxaafid iyo mucaarad meeshu ma taagna.
Maya, waxaan sheegaynaa dee afkaaraha dee sida iskaga soo horjeeda sida.
Waxaad moodaa waxoogaa dadku inay ku hafteen waxa meesha ka jira. Xitaa niman wasiirada ka tirsan oo xukuumadda ka tirsan ayaan ogeyn waxa la samaynayo. Hase haatee ninkaa wasiirka madaxtooyada tegey Ayuunbaa dad gaara u sheegay waxa meesha laga qabanayo. Ilaa hadda cid gaara wax uguma jirto. Waad ogeedo Boqor Raabi 3 bilood ka hor buu hadlay, wuxuu yidhi annaka madaxweynaha war cad baanu ku kala tagnay, xilliga meesha uu madaxweynuhu wax ka qabanaya, xilliga uu madaxweynuhu damacsanya wuu nala ballamay, cid kaloo nooga soo horreyso nooga soo hormari kartaa ma jirto. Britole insha Allah madaxweynaha tagaya. Madaxweynuhu waa madaxweynaheenii qaranka. Ninka kule nin baan madaxweynaha ka xigaa, hooyadii iyo aabihii may dhalin. Ciro isagoo socday inoo yimid, waynu wada dooranay. Qof kastoo Garxadsana lacag baa laga qaaday, reer kastoo Garxadsana 200,000 baa laga qaaday. Ninka nale Ciraan kaa xigaa halkaa soo fadhiista caawa. Waxay kala daysan weyday dowlad bay difaacaynaa iyo mucaarad baynu dhaqdhaq iyo dhuqdhuq looma baahna. Mushkiladda meesha taallaa waxa weeye inaynu sida dadka caadiga u wada hadallo maaha, inaynu sidii jirida u sheekaysano maaha.
Speak up, please. Speak up. Kor u hadal dee, waa ku sidee, waa codkaaga lama maqlee, kor u hadal.
Haddaad dagaalaaday dhakhtarka dhagaa tag.
Waanu maqlaynaa, aduu xaggaa ka dalacdo.
Waxa weeye waa dhakhtarka dhagaa.
Maya, xagga dalacaad maaha, waxaad moodaa inuu xagga dhagaa ku haysta xarkaa.
Waa kuma haysta xadhiga dhagaa.
Mawlid waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Waar diblomaasi, daa daa daa, waa lasoo jabayaa ee daa daa mawlidaha orba hadal, hadal mawlido hadal.
Taleefonka iska bedel baan ku yidhi. Anu waxaa waa dhaafay ma ii jirida.
Waar anigu kii u dambeeyay baan sitaa, kaaga tooshle ma sitaa anigu, iyo soco oo ka soco, waa ku sidee.
Ilaahay baa xaalkaaga oga kabalaade. Calaaya kulli xaal, mushkiladda jirtaa waxa weeye
Saddex baaba aniga dhinac yaalleen, saddex baaba sitaay, mid keliya ma sitee.
Hadalka u daahaaye, bilaahi caleyk, mawlidoo soco, aan is dhegeysanadii.
Dadku isku sibay wuxuu doonayaan. Haddaynu deegaankoo dhan wada nahay, anuu idima odhanaya cid gaaraa deegaan kale. Waxaan qabyaaladan iyo qurunkan iska saara iyo xukuumaddan cid ka xignaayo waxaanaan ka xignaa. Deegaankan waa deegaan aynu wada leenay, waa deegaan Somaliland. Asaatan waynu sii kala xignaa, waa deegaanka Xajis mid ma garanaysaa. Dowladdana waa dowlad aynu soo dooranay. Hasaatee waxaynu u baahanayno madaxweynuhu buritoole inuu isagu afkiisa dadka kala hadlo, uu u faahfaahiyo. Axmed Siilaanyo beriguu tegayey laba qof baa ku dhintay. Sababtay ugu dhinteen maxay ahayd? Waxay ahayd madaxweynuhu wuxuu qabanaya aanu sheegin buu niman u diray. Waxaa iska tegey Cadaani, waxaa iska tegey Cukuso, dabeetana waa la isqabsado oo tii xabadda wiifta furtay, waa tii ku dhacday laba qof. Muuse Biixina kadaalik. Madaxweynuhu hadduu wixii labadii madaxweyne hore wax ka bedelo oo dadkii soo doortay ee uu la fadhiyey markuu ololaha doonayu go'a cadakada ku sitay uu yidhaahdo: "Warniyow, waxaan doonayaa inaan meeshan bankan xoolahan kolba dhinac u cararaya inaan badh idiin xidho, barhkaana aan ka dhigo meel daaqsina oo xoolaha loo gooyo oo xoolaheennoo dhan halkaa ay ku soo ururaan oo xoolaha halkaa cawska loogu kaydiyo, xoolahan gurguraya abaarta faraha badan," ahlan wasahlan. Hadduu yidhaahdo: "Warniyow, intaa idinku daaqa, intaana ninkaa Jaabari baan inooga kiraynayaa, xoolaha dekada dhoofaya ha ku maalgeliyo soosis badan iyo shaqaalo badan iyo inuu isaguna inoo maalgeliyo gobolka iyo deegaanadeennan kale," ayaanu ku heshiinay. Waa war cad, cid u diidaysaa ma jirto. Anu ma aaminsani Cirro nin baa ka xiga maanta qool cad, laakiin inama yaryar inuu soo diro oo ku foolgaroobay nolosha oo reerahoodii aan waxba u tarin oo nin walba 10 sano agaasimaha, nin walba maayar ku-xigeen 10 sanaha, oo maanta aan sharaf iyo cisi dadka ku dhex lahayn, oo hadday maaragtay aaskooda guri noqdaan cidna aasayn, kii wehelu xigeyna gaajoonaya isna 10 guri ka dhisto hantida ummadda ka boobay. Waxay noqonaysaa in sidii hore uu dadku isku shaafaatay. Laakiin guri waxaan rajeynaya inuu madaxweynuhu dadka si fiican ula hadli doono. Waxaana igu maqaalaa caawa inuu madaxweynaha niman odayaalo deegaanka kasoo jeeday caawa goor dambe ay sarkeen. Madaxweynuhuna uu yidhi: "Cid qool caday iiga horreyso iga hadli kartaana ma jirto, cid dabaday ka hadli kartaana ma jirto, walaa wasiir, walaa madaxweyne, walaa madaxweyne ku-xigeen, cid aniga iiga hormari kartaana ma jirto, hadalkaygaan idhaahday cid bedeli kartaana ma jirto," buu kusoo yidhi odayaasha caawa u tagay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay wax khayr qaba ku noqoto. Doodana yaynaan ka tallaabin, yaynaan hadalka isku celcelinin. Saasaan anigu kusoo dhigay. Dee waana jimcaan iscafino dad ilmaadeere.
Way balotikaalna balan u dhiibo way waaba siidaa balotikaalow.
Ha, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka hore wada salaamaya.
Alaikum asalaam, soo dhow.
Kolley hadalka waa ku dheeraadaa anigu, laakiin xaqiiqada runtaa baan ka hadlaaye.
Noo yara gaabin hadda adoo haa.
Haa, waa soo yara gaabinaya, waxba kusii dheeraan maayo. Nin waxaad moodaa nimankan meesha ka hadlaya afkii kii yaraa ee la odhan jiray, muxuu ahaa, Hargeysa lagu xidhay berigii dhaweetee, halkaa kasoo qaylin jiray Ingiriiska, maxaa la odhan jiray, munaafiq cadaali la odhan
Doodaada ku soconaan waxaana dhex gelay siyaasi ku socdo doodaada inaadeer.
Ii kaadiya de maxaa.
War waxaa khaniiska khaniisku dhalay tuure bedeega la waso.
Maya, inaga daa cayna, waa dejiyey, inaga daa, inaga daa, maya cayna hala cayto, hala qasan dee. Anagu ma ogolin qof sheekh saacay iyo magaranaysa qof iska caya.
Waayahay mawlidow, inaad irgaclay tolba xigteen mawlid
Waxaan Cabdiraxmaan, waad qaadatay adigu iyo
War waan u qaadanay, u kaadi mawlidow, waad gariiraysaa, waad gariiraysaa.
Cabdiraxmaan sii.
Kaadi horta.
Inaad waad garinaysaa.
Cabdiraxmaan oo
Waanu qabanay oo waanu qabanay annagaa muxaafad, hadda tolkay ato mucaarad baa tahay. Mawludan bay naga dhaxaysaa garxaadsinimo inaadeer inaad tirahdo war tuur.
Yaan mucaarad ku
Annagaa qabanay oo nidhi war shakhsiga ka hadlayna doodaad ku soco e hu ayu adigu Sidee?
Yaan mucaarad ku ahay? Yaan mucaarad ku ahay?
Dayaad mucaarad ku tahay waxaad ka hadlaysay la garinaysid.
Cabdiraxmaan oo qaskee naga daa inaad.
Cabdiraxmaan, waad sirkhaasantay caawa, cid runta kuu sheegtaad weyde.
Waa sakhraansanahay maya, kii dhacay baan cabay, kii dhacay.
Waa sirkhaasantay, waligaa qaatee.
Cabdiraxmaan oo joog inaad kolba qof Soo daa ku ekaan.
Hadda aniga ii miyir qaba.
Waabal Kulmiyowna kala qabta dee, waana aragtaan tolkayga waashay.
Waan anaa jooga meesha, anaa miyir qaba.
Calow sii daa, calow sii daa.
Iyo anigu cidna ma ihi, anigu xisbina ma ihi, way garanaysaa, nin Ilaahay baan ahay. Aa wixiisa la sheekaysta dee dadkuna inay isku dhacaan ma doonayo. Anigoo dee meesha oday baan ka ahay. Waxa weeye hadalka ha lays dhegeysto, ilmaadeerayaal, ha isu muuqmuuqanina. Niman maadeera baad tihiin, maadeeraday baad tihiin. Dee waa ceeb anna haddaan idin dhex fadhiyo dee idinkoo is haysta. Waxa weeye ha lays dhegeysto horta, isku si baynu waxu doonaynaa, laakiin ogaada oo haddii maanta ilmaadeerayaal.